Ninka ka hor yimaada ictiraafka Somaliland, waxaan qoortaasaan ku tagnaa, maqas baan kaga goynaa. Cadowga gudaha ee hadda soo baxaya, nin kasta oo malaadii kale aaminsan oo aan Somaliland aaminsanayn, qoortaasaanu ka goynaynaa.
Haddii uuna Muuse Cabdalle jirinna, waadhe Hargeysa may xorowdeen, Burco ma xorowdeen. Geesiga Garxajis waa Muuse Cabdalle, geesiga Habar Yoonis waa Muuse Cabdalle, halgankii Habar Yoonis waa Muuse Cabdalle, halgankii SNM waa Muuse Cabdalle. Leedahay hadda ninku waa Muuse, dee waa Muuse, waa kii kaa diray Kulmiye. Miyadan garanayo inuu Muuse yahay? Yaa Muuse iyo Cirana laba jeer bay tartameen, marna wuu ka helay, marna waa laga helay. Wax dhiboo ku jirana ma jiro. Niman Muuse Cabdalle la dhalan baa ciil qabaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Habar Yoonis oo si toosa u weerartay Maxamuud Xaashi. Hadday noqoto dumarkoogii iyo hadday noqoto raggoogiiba, waxay si toosa ay u weerareen ninkii Maxamuud Xaashi ahaa. Waxay taagan yihiin: Maxamuud Xaashow, markaad u soo jawaabayso Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, horta yaa tahay? Raggii Habar Yoonis waxay taagan yihiin cid kasta oo ka hor timaada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland dhafoorka ayaa laga tooganaya. Dumarkoogiina waxay dagaal culus ay ku qaadeen ninkii Maxamuud Xaashi ahaa. Habar Yoonis waxay taagan tahay: waxaanu difaacaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Habar Yoonis ilaa dumarkoogii ilaa raggoogii dagaal waxay ku qaadeen Maxamuud Xaashi. War Maxamuud Xaashi ha loo kala hadho. Habar Yoonisi, Maxamuud Xaashi ha loo kala hadho. Maxamuud Xaashi waa nin muwaadina, aragti wuu yeelan karaa, wax wuu diidi karaa, wax wuu mucaaradi karaa, laakiinse Maxamuud Xaashi horta may ahayn inuu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hor yimaado. Taas oo keliyaata ayuu horta Maxamuud Xaashi uu ku khaldamay. Ma khaldamana waa Ilaahay. Maxamuud Xaashi wax ali wuxuu ka qaadi karaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo haba yaraate ma jirto. Kuwii ka horreeyey ayaa horta waxba ka qaadi kari waayey. Soomaaliya ayaa waxba ka qaban kari weyday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkaa maanta Somaliland waxaa lagula dagaalamaya waxa weeyaan waa aqoonsiga. Maxamuud Xaashi waxaa soo dhex maray cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, ninkii Caare. Hanjabaadaa culus waxa uu hawada u marinayaa Maxamuud Xaashi. Idinka arkaya, ilaa macalaa dumarkii Habar Yoonis ee Muuse Cabdalle ayaa macalaa hadlay oo hanjabaad culus hawada u mariyey ninkii Maxamuud Xaashi ahaa. Ninkii Maxamuud Xaashi ahaa godkiisii ayay horta biyo ay ugu soo galeen. Ha tilmaamin aakhiro waxaad tacabtay baa yaalle ayaa lagu leeyahay Maxamuud Xaashi. Adigoo aanu ogsoonahay dhibaatada aad u geysatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo weli alaankaa dhibaatooyinkii aad geysatay Somaliland xal ay u leedahay, ayaad maantana Maxamuud Xaasho waxaad ku daraysaa inaad maanta aad hadahadasho. Ma ahayn maanta maalinuu hadlo Maxamuud Xaashi. Maanta waxay ahayd maalinuu dhuuntuu dhulka isdhigo ayay ahayd, maadaama uu cod uu ka doonayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Adiga iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waad heshiiseen. Adigana waxaa lagu soo saaray xisbigaagii Kaah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana madaxweynuu noqday. Idinkaa markaa isku baahnaa. Eeg, qofkii aad dantaada aad ka dhex aragto waad la midoobaysaa. Idinkaa midoobay oo idinkaa u midoobay xisbigii Kulmiye. Hay, adiguna urur buu ahaa xisbigaagu, xisbi qaran baa laga dhigay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana madaxweyne ayuu noqday. Eeg, markaa waad isku baahnaydeen oo siyaasadda ayaa idin walaalaysay. Markii dambena siyaasadda ayaad ku kala aragti duwanaateen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro mahdigaa uu Ilaahay noo soo diray, yaah, cid alliya cid ka hor iman karta oo haba yaraatee ma jirto. Amarkiisa waa la qaadanaya, waa saxiix weeya. Markaa Somaliland aqoonsigeedii markii lagu dhawaaqay, cadow badan bay Somaliland yeelatay. Waryaynaan inagu isku muuqan. Maxamuud Xaashi bay noqotay. War waa ina keeni Maxamuud Xaashi, inagama foga, waa la soo dhoweyn karaa. Cadowgu yaanu inagu wiirsan. Maanta waxaa la rabaa Somaliland in qayb qayb loo furfuro.
Ayaa la rabaa. Markii Somaliland wadajir waxba looga qaadi kari waayey ayaa waxaa la rabaa in Maxamuud Xaashi lagu idhaahdo gudaha macaarid xoogan ka bilow olole. Marka dhagartaasna waxaa soo maleegay cadowga ayaa soo maleegay. Maxamuud Xaashi la yaab ma laha, cadowgiibaa soo dhex maray, adduunyaa dhex martay. Markaa Maxamuud Xaashi ha lala hadlo ood si wanaagsan oo miiska wadahadalka halaysla soo fadhiisto. Cadowgu wuxuunbuu doonayaa jaanis yar uu inaga helo. Markuu cadowgu wadajir waxba inooga qaadi kari waayey ayaa waxaa la rabaa dadkeenii in la kala qayqaybiyo ayaa la rabaa. Dadkaygiina arrinkan ma fahansana. Maxamuud Xaashuun baynu afka ku wada taagaynaa. War cadowgu dhagartu inoo soo maleegay horta malayn maysaan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nimaan waxa jooga garan waxa soo socdana ma garto. War maanta waxaa la rabaa Somaliland in qayb qayb loo furfuro oo kacdoon gudaha la bilaabo ayaa la rabaa. Cadowgii ayaa dhaqaalo badan ku bixinaya. Soomaaliya markii ay Somaliland wadajir waxba uga qaadi kari weyday oo hanjabaadyaha ay usoo hanjabaysay Somaliland dhag jalaq ay u siin weyday ayaa waxaa la yidhi haddaba halkan aynu ka bilaawno, halka Maxamuud Xaashi aynu ka soo galno, haddaba Somaliland aynu kaga soo weerar tagno. Ayuu taa Maxamuud Xaashi lasoo dhex maray. Waa kaa Maxamuud Xaashi si toosa u diiday aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Maxamuud Xaashi waxaanu leenahay dabinka iyo shirqoolada uu cadowgu Somaliland u soo dhigay horta adigaa ku dhacay. Ninka dabinka cadowga ku dhacay waxa weeyaan waa Maxamuud Xaashi. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland maanta yaa dhanka Cabdiraxmaan Ciro lagama mari karo, waayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa weeyaan ninkii aqoonsiga keenay. Dalaal kale ayaa iyaguna ku dhawaaqaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa Maxamuud Xaashi waxaanu leenahay war talo waa mar aad garan laadahay iyo mar aad gaari laadahay. Maxamuud Xaashe waxaanu ku leenahay taladu yaanay ku seegin. Intaad hadhow talo dhexda farta ka qaniini lahayd ood odhan lahayd sidan iyo sidan iyo sidan maan mooday, iminkaad dhowdahayay, joog baanu ku leenahay. Joog oo aayar fadhi, dadkaaga ha ka dhex bixin, dalkaaga cadowtinimo ha ku abuuran. Joog baanu ku leenahay. Maanta qofka baahan Ilaahay ka soko waa adiga. Madaxweyne ayaa doonaysaa inaad noqoto, shacabkiina waxaad doonaysaa inaad isku dirto. Jooji baanu ku leenahay. Halkaad shacabka aad sasaman lahayd oo aad soo jiidan lahayd ood wixii aad aaminsan tahay aad ka dhaadhicin lahayd ayaad maanta leedahay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland baan ka hor imid. Haye, damiirkaagu ha shaqeeyo. Bal waxaan idiin hayaa Habar Yunis, gaar ahaan Muuse Cabdallihii oo dagaal toosa ku qaaday ninkii Maxamuud Xaashi Caare oo hanjabaada ugu cuslaa soo diray. Dumarkii Habar Yunis, gaar ahaan Muuse Cabdalle, ayaa iyaguna hanjabaad culus soo diray. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Ninka ka hor yimaada ictiraafka Somaliland waxaan qoortaasaan ku tagnaa, maqas baan kaga goynaa. Cadowga gudaha ee hadda soo baxaya, nin kasta oo malaadii kale aaminsan oo aan Somaliland aaminsanayn, qoortaasaanu ka goynaynaa.
Haddii uuna Muuse Cabdalle jirinna, Hargeysa may xorowdeen, Burco ma xorowdeen. Geesiga Garxajis waa Muuse Cabdalle, geesiga Habar Yoonis waa Muuse Cabdalle, halgankii Habar Yoonis waa Muuse Cabdalle, halgankii SNM waa Muuse Cabdalle. Leedahay hadda ninku waa Muuse, dee waa Muuse, waa kii kaa diray Kulmiye. Miyaadan garanayo inuu Muuse yahay? Yaa Muuse iyo Cirana laba jeer bay tartameen, marna wuu ka helay, marna waa laga helay. Wax dhiboo ku jirana ma jiro. Niman Muuse Cabdalle la dhalan baa ciil qabaa.
Wedinka arkaya waa Habar Yoonis, gaar ahaan Muuse Cabdallihii oo weerar toosa ku qaaday Maxamuud Xaashi. Ninkii Caare waxa uu taagan yahay cid kasta oo ka hor timaada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland madaxa ayuunbaa laga tooganaya. Wedinka arkaya waa dumarkii Habar Yoonis, gaar ahaan Muuse Cabdalle, iyaguna weerar toosa waxay ku qaadeen oo hanjabaad culus hawada u mariyeen Maxamuud Xaashi. Ninkii Maxamuud Xaashi markii uu ka hor yimid yaa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland, cir iyo dhulba waxa lagaga qaaday, dagaal baa lagaga qaaday, waa la weeraray ninkii Maxamuud Xaashi. Isagaa doontay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo ka sii jeeda, isagaa isku soo jeediyey. Shacabkii kaa sii jeeday kugu soo jeedsay baa ka dhacday. Haddaba Ninkii Maxamuud Xaashi wuxuu taagan yahay, toloo kabahayga Hargeysa ma kaga carara? Maxamuud Xaashi, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland baa soo dhex maray. Qofna kama hor iman karo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Mahdigaa uu Ilaahay noo soo diray, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, adeer, geed dheer iyo geed gaaban buu wuxuu fuulay sidii ay Somaliland aqoonsi buuxa uga heli lahay beesha caalamka. Dalal badan baa jira iyaguna ku dhawaaqi doona aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa Maxamuud Xaashe waxaanu leenahay, talo yaanay ku seegin, waayeel baa tahay, cod baad uga baahantahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad shacabkii kaa sii jeeday aada isku soo jeediso, Maxamuud Xaashow, waad yaabi doontaa wile iyo bileeyo tale. Joog baanu ku leenahay, albaabada aad gargaraacayso waa albaaba khaldane. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta dheg keliyata wax ku maqlaya, waana dhegta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cid kale walla inaanay waxba ka maqlayn. Mahdigaa uu Ilaahay soo diray ee 35 sano Somaliland wixii ay sugaysay u keenay ayaa doonaysaa inaad ka hor timaado. War horta Soomaalida waxay ku maamaadaa wadar iyo waaxid iyo maa waalan. 35 sano ayay dadkani ay sugayeen aqoonsi. Aqoonsigii markii ay heleen haddaad tidhaahdo waan diidan oo waan ka hor imid, daba waa lagu yaabaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga saxibtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la cabdoodin la saayo. Fi amaanillah.